Iyagoo qaawan meelaha la cararsiinaya miyaana erkay maalinta dhawe lasoo qarxiyey?
Maya, waxaan kuu sheegaa horta, annaga wax badan oo naga qarsoonaa jiro. Wiilka isagoo waaniyey, yacni waxaan iska dhaaf yiri. Wiilkii waa noo soo fadhiistay, wuxuu yidhi mar dambe layguma arkaayo naagtan iyo wax dambe ma samaynaayo, waa toobad keenuu dhahay. Haye, hadduu toobad keenay, jimcaha ka jimcihiisa, marka jimcaha soo dhow yahay, toobada ma laga booda?
Haa, tii u darnayd bay dhigeen, haa.
Haye, marka waxa uu sameeyey hadda iyo wixii uu markii hore sameynayay haddaaba laba jibaar ah oo ka daran. Marka ani waxaa u qaataba in TikToka laga shaqaysto, Soomaalidana ay waxaanba iska jecel yihiin inay daawadaan, si ay u daawadaanba waxaan loo sameynaya. Dadkan dad ku heshiiyey inay ka shaqaystaan, hooyadeedna biilay siisaayaa laga yaabaa waxay inta ka heshay u dirtaa. Marka waxaan ma aha wax oo dignity ma aha iyo wax Ilaahay raalli ka yahay. Kole qof walbo caruuruu dhalay.
Qofta Darteeda waxay ayada tiri dadka cadaanka wax lagama sheegee, maxaa lay garabaa gar maahan.
Fiirihe.
Waa isqabnahay ayada dhahoysaa hadda.
Fiiri.
Dadka hortooda wax ku samaynaya tiri maanta waxba dhib ma u arko.
Xasan Abowe, abowe, fiiri Xasan, annaga horta Soomaaliyaan nahay, ka sukow dad Islaamaa nahay. Hadda qof walba dhul cadaana waa joogaa. Aniga hadda dhul cadaana waa ku noolahay. Naagta deriskayga oo cadaankaa samarka markii la gaaro dabagaabay wadataa, caloosha waa u qaawan tahay, kuma diimaayo hadday xataa ay ag fadhido bas, hadday ila saaran tahay kuma diimaayo. Qof walba sidii oo mujtamaca lagu barto oo dhaqan ahaan lagu yaqaano uu ku noolaadaa. Cadaanku waa cadaan, waa dad gaalo ah, libiskooda uu noocaas yahay. Nin hadday la socotona ay xaaraan iyo xalaalba u kala socnayn, sababtoo ah qofka hadduu Ilaahay yaqaano ayuu xaaraanta iyo xalaasha kala socdaa. Marka qofaa Ilaahayba ka saynin xaaraan iyo xalaal uma kala socno. Nin hadday saaxiib la noqoto way iskoraan, kalaabyaday isku raacaan, khamrigay isla cabaan, hadday ilmo dhalaan wecel waaye lama dhaho. Laakiin ka sukow annaga ka Soomaali ahaan, gabadhii wiil hadday hadda isla seexdaan oo gabadhi ilmo kusoo baxo, wecelay wadaayaa la leeyahay, barkee meher la-aanuu ilmahan ku dhashaa la dhahaa. Marka annaga dhaqankeena iyo caadadeena iyo dabeecadeena nagama guurayso, wax naga bedel maayo ma aha, waxaan tuuri karna ma aha, waxaan bedeli karna ma aha. Annagii dhanaa ileen u dhalanay dad Islaam ah oo kasoo jeedo qaryad la dhaho Soomaaliya. Marka qaryadeena iyo dhaqankeena waa ximbaarsannahay. Qof qof oo waa jiray iska tuuray oo dhaqanka isaga tegay oo dadkan iska noqday, maaragtay, cadaanka la qabsaday, say rabaan waxay rabaan sameeyo, qamri cabo, meelahay rabaan maro. Adi qofka markuu isdhiibo uu banaanka istaago waa xor, qof soo jiidanayo oo dhahayo maxaa waxaan u samayn weysa ma jirto. Laakiin qof haddana ku leh islaamna waa ahay, maalin kule waa toobad keenay, maalin kule waa dukadaa, maalin kule albaqra ku daaraay, maalin kule. Marka waxaa waaye dadkan dad oo xanuunka wadamadan laga qaado uu gaaray waaye. Ilaahay subxaana watacaala ha caafiya. Laakiin ani maanta waxaan dhalay iyo waxay dhaleen iyo wax aan sinji iyo farac u leeyahay uma ogolaadeen waxyaalaha qaarkood. Hooyaan ahay, ilmaan haystaa, caruurteydana alxamdulilah Ilaahay ha iiga najeeyo, inta fidna ah Allah ka celiyo, qof walbana Allah u badbaadiyo. Aan raalli kama noqdeen gabadhayda oo meeshaas taagan inaa ana soo fadhiisto ilaa ii dhaafa, hala dhuudhuuqee, ha boodboodee, ha joogtee ma dheheen. Laakiin jahliga dhibaatou leeyahay, daawo ma leh jahliga. Waa in kow horta caqliyan iyo maskixiyan iyo diiniyan loo dhisan yahay, markaas adduun lala qabsan karaa. Bo I'm very sad, wallaahi bilaah. Waa iska fiirsanaynaa mooyaane, wallaahi qof jecel ma jirto waxyaalahaas. Qof kastana fikirkiisa xoro u yahay, wixii taageersan ha taageeraana, laakiin aniga kuma taageersanay, raallina kama ihi, been Ilaaha ahay.
Istaahil. Aniga hadalka ee hadda sheegaysay oo Sheekh Dalxa aniga kolley kuma raacsanin, laakiin haddii Sheekh Dalxa uu yiri ninkaas gabadha fur oo xantay, dee inay ay kasoo ballaarisay caadiyan u arkaa, because sheekh maaha. Qofka wuu masabitay laba qofood haddaa macnaha.
Labada qofood inuu waaniyo waa shiiqa labada qofood.
Laakiin inuu dhaho iska furaan ku dhahay, waxaas wax fiican miya?
Iska furan kula hadduu dhaho, sheekha dembiga ku jiraa.
Haa.
Islaam.
Iyadana, maadaama ay si wax maqlin furaan dhahay uu yiri. Marka taas dembi waaye.
May taas dembi weyn.
Laakiin Xasanow, adna xisaabta ku dar, every week oo every Mondayna waa la kala tagaa, every Fridayna waa la isku soo noqonaa. Is that correct?
Okay, maya, taasna sax maaha, laakiin ayada hal mid oo kale aan ani ku diidana, waxay tiri.
Ummadda muslimiinta waxay tiri waa isqabnaa, waxaa u bannaan inaan inta wax ku samayn karay tiri adinkoo fiirsanayo. Taas khalad waa, taas khalad waa. Istaahil midaas way ku qaldantay, sax maahan, ani ma ku raacsan taas.
Qof
Waxay tiri indhaha la idinka abuusa maahane, xaq waaye inaan hortiina wax ku sameeyo. Taas xaq maaha, dembi waaye.
Hortiina wax ku sameynaa inay tiraa waa u gaartay, sababtoo ah hadday soo xaartana waa loo joogaa, hadday soo kaadiso waa loo joogaa, hadday labada dhinac cuntada ka dayso waa loo joogaa. Marka waxa waaye dadkan iyada hortaagan habba siday iyada ay ku daawanayaan ayay waxay jeceshahay inay wiig walbaba u bedesho jawiga. Marka waa iska shaqadeeda, way ku shaqaysanaysaa, ha xamaalataan leeyahay aniga, ilaan meeshii joobay noqotay mogta.
Xamaalataa ha iska wada waxeeda waaye.
Haa, sababtoo ah waa ujeedaaba inay jawiga bedelayso. Hadda waxaa waaye dhunkashay ahayd, hadda wiil jimcaha dambaan sugaynaa haddana.
Wacdigaas la wacdiyey wou qaataa la yiri, laakiin Istaahil sir bay heshay. Sirtana yaa siiyey? Istaahil asaa siiyey. Soo ma laga yaabo maanta Istaahil inay shiikh ku fogaato? Waxaa ku qasbay asaga, koos inuu u sheega ma ahayn sooma sirta asi shiikh ay ku hadleen? Koos Istaahil waxay dhehaysa maanta.
Shiiqa may gashay?
Shiiqay ka shahaa dhulkay ka taagtay.
Aboobo, shiiqa shiiq karaamaysan waa bulshada.
Nin Xasanow, inuu meel kale ka hadlaan jeclahay oo xan freeshaa soo duubtay bay tiri, waan dhegeystay, mogtahay.
Haye.
Sheekhu mar kale u hadlay, meel kale ka hadlay, ma dhegeysananu, laakiin iyadu markay haysatay waxay tiri xan freeshaa soo duubtay oo waana noo kaa soo diray tiri. Marka xan freeshaa duubtay halka kale uu ka hadlay uu kelmadaha ku yidhi dee ay ku cadhada gabadha ku kiciyey, laakiin aan ma dhegeysan, laakiin iyadaa lahayd xan freeshaa soo duubtay oo noo soo dirtay. Intaasaan ka dhegeystay, meel kale uu ka hadlay.
Maya, Shiiqa markii ay wada hadlaayeen yaa Istaahil ma joogin, moogtahay?
Sax.
Asaga bisaa joogay.
Waa run, waa run, laakiin arrinka kalena oo dhici kartaa ay ka cadhootay xan freeshaa soo duubtay oo noo kaa soo dirtay tiri, wayba ku cadaysay, laakiin wixii may balbalaadhin, way xanaaqsanayd.
Ha, Istaahil maxay ku qaldantaha marka hadday iska celiso shiiqa?
Sano aniga way saxsan tahay aaminsanahay.
Sax.
Because waa lasoo ataagay, soo maha?
Qalsoodka ha.
Arrimaheeda laga soo ataagay, danaheeda laga soo ataagay, ninkiibaa laga soo ataagay. Marka yeah, she has every right Yeah, to defend herself.
Ninkeeda kusoo ataaga, ha, sax.
Marka aniga waa kolley waa raacsanahay.
Dadka dhahay dembigay gashay, okay, noo sheeg dembigay gashay walaal, waa kaa dhegeysanayna. Laakiin qof aan dembi gelino isdifaacay, kolley aniga Istaahil gurigeeda in loo dhaafo wax ka fiican male. Alla xishooda walaalayaal. Sheekh Dalxana wuxuu ku qaldan yahay in uu hanto. Maxaan mataqaani codkeeda hadda markaan soo helay, haddaan soo helay inuu hantay, laakiin ninkaa u sheegay, because ninkaa wuxuu ku yidhi shiiqa wuxuu iga waaninay inaan ku furo, soo dhowow amaan in lagu furo.
Marka qofkii leeyahay waa qaldanahayna ha soo baxo, sababtu ku qaldan yahay ha sheego, waa dhegeysanaynaye.
Weligay wax ka bahalsan ma arag naagtan ee shiiqa kale.
Maya, Asay dhegaysan jirtay gabadhaan.
Marka isageeba ra'yiga ka soo qaadato baa leedahay.
Asay ka soo qaadatay, asagii hadalka dhegaysatay. Adiga maxaa qaldan? Wixii shalay aniga dhegaysay isku qubeeya, waa isku qubayse, isxamxambaara. Fiiri, ani Istaahil leema dhiig dheeman dheeman ee ayada oo asagu bixiyey, asagana waxaan u baxshay ay tiri Dalmar, lama yidhaha Dalmar, Rashiidaa la dhahaa.
Way
Magacyo isku bixiya, isxamxambaara, jidka macmac isku siiya, hadaladii oo dhahay waa aan maqli jiray tiri. Maanta maxay tiri? Ma hadalada ii bedelay tiri. Aniga marka ma ii bedelay?
Wallaahi bilaahi wax lala yaabo waay, waa good point cajiib ah.
Wallahi exactly, xadiiskiisii de just say xadiiskiisa ay soo qaadatay iyo
Maya.
De may hadda way saxsan tahay.
Intay sheegayso fiiri Maya, guurka labada qof oo isku xalaasha inta hadda ay sheegayso inay sameeyaan oo guurka u qurux badnaado ay isjeclaadaan, wax ceeba kuma sugna taas. Laakiin weli ma aragtay gaal iyo islaam, ilaah baan idinku dhaarshee, oo gogashoodu ay bannaanka taala? Yaa arkay oo filim boorna la dhigayo, la daawanayo? Ma sheegin oo lacag lagu soo kiraysanaye. Ma dad isqaba, ama gaal ha noqdo ama muslim ha oo dabadooda bannaanka taalo oo gurigooda bannaanka yaala maa jiro?
Ma jiro, ma jiro, taa beentaa ma.
Jilaa loofka laba qof oo isdhunkanaayo Jidka waa laga yaabaa inaad cadaanka ku aragto beer ayagoo jiifo ama jid isku dhunkanayo, waad arki kartaa. Xataa cadaanka naftigiisa kala dignity leh oo kala sareeyo oo kala quality-san, runta markii laga hadlaayo. Ma fahamtay? Iyada hadday happy ku tahay inay saan samayso, bulsho ku fiirsanayso oo 10,000 kor u dhaafaysaa joogto, aniga maba dhahayiba waa qaldan tahay, barkeedadaaba daawanaya, entertainment ay u tahay oo ku jecel. Laakiin aniga ahaan shaqsiyan ma waa la wadaa ma dhahay, been ma sheegayo oo ma ila qurux badno aniga ahaan.
Maxaa kula qurux badneen?
Xasanow, ma hadli karaa ani?
Amaanaha ku socdo. May, maxaa la qurux badneen aan fahmi waaye. In la shushumiyo maa qurux badneen? Jecel waaye.
Xasan abowe, aniga ma ku dhahooye ya hal isdhunkanin ma aha. Anaga hadda waxaan arkaynay dhunkasho ma ahayn. Waxaan arkaynay hadduu ninkii naagta isku dhegay waxbay ahaaleed, iyadiyaa ku dhegan oo soo jiidayso, isaga xaggoo u jeedinaa, dhankaanu u jeedinaa, waa iska fujinaa. Ma fahamte? Ani waxaanba jeclahayba ninka entertainmentiga inuuba ka yimaadaba oo naagta ay noqoto wax la doonto. Realityga markii laga hadlayo saasayna adduunyada u samaysan tahay.
Okay, amaana sii marka.
Ani horta waxaa la yaabanahay horta shiiq oo meeg qaadahayo wax qayaaliyo dadku u sheegaa. Shiiqan waa run.
Aan kaa dhex galay, amaanaya ma soo hadali horta, meeg ma soo qaataasne?
Weli ma arkin weli.
Wuu soo caayaa maqlaaya.
Haa, ma arkin wallaahi.
Ku soco.
Waa mashquul ahay, laakiin ani midaan la yaaban Sheekh Dalxa horta ma Ilaahay ka baqayni mise focuskeena hadduu hal meel leeyahay maskaxdeena ay foraarto iyadu ma qurux badno. Realityga marka qofka ka hadlane waxaa qurux badan pointiga inaad dul istaagi kartid, laakiin meelo kale inaad ka raadisid wax marmarsiimaa ma qurux badno. Gabadhan intay hadda ka hadashay iyo shiiqi intuu sheegay waa run. Ayagaa dhaho hala shumayo cunugu cidda ugu yaraan ahay. Shiiqa wuxuu sheegaya maa kulli run ah mise waxaasoo dhanaa la suubi karaa? Adeer, run ma kuu sheegna, shiiqa naftirkiisa waa bini aadan. Shiiqa waxaa ka sheegin shiiqi dhahayay intay hadda istaahil sheegtay ayadaa ka saxan. Ilaahan ka baqayna mise shiiqa waxa waaye qofaan wax laga sheegi karinoo bashar ma aho. Shiiq asile ma dhihin ninkiina shushumiya cambuuladii waxay sheegaysa waxaasoo dhan yay ka barata role model asaab ah ma ogdo. Shiiq oo marna dhahayo shiiqan Dalxa lele horta Dalxow, adeer, runta haddaan kuu sheegno adiga laftirkaaga wax ka badanayaa suubis. Hadda gabadha intay sheegtay maxaa codkaagana waa laysoo duubay tir gabaray sheegaysa oo ninkeeda cidiisa ah. Waay adiga dadka u kala furaysa? Islaax bayna naas haddaa dhigayso gabadhan iyo wiilkan fiiri. Qofka markaa maslaxo aa raadinaysid xataa waxyaalo waxaa dadka ku xallin kartaa si kale oo caqli ku jiro oo cilmi ku jiro, laakiin meesha ugu dambeysa xalka raadis oo furin fur iska fur tan ku naqamaysa markaa leedahay lacala lahu khayr. Adimaa og Ilaahay wuxuu ka sii doono, adimaa og waxay noqon doonaan. Midda kalese maayadaa xaaraana naagta ninka waa isqabaane. Adeer, horta adi laftirkaaga gabartaada maa ku darsan rabtay horta tiri boontii laga tagaa jiro waa run. Hadda adiga ninka saas ah ninkii ku taliyaya taa Sheekh Dalxow, ninka khamrada hadduu cabsan yahay ha loo qubeeyo, odaga hadduu dhacdhacayo u qubeeya, sariirta saara. Naagteeda shiishay cabtaa ninaa ku yiri naagta shiishada cabta naag kuu naqamaysa iska bixiyaa tiri. Shiiqiyow run mar shiiq yaab lahaata adiga marka ninkii dhacdhacaya hala soo aruurshaa tiri. Ilaahay baa kuu toosi doono. Iyadaba naftirkeeda hadday shiishe cabto Ilaahaa kuu toosi doono. Gabadhaada iska asturo, iska sirsir, u duceey, xaa u dhiwi. Shiiqow, meegaaga hal dhinaco u socdaa. Adeer, runta waa laydii sheegaa, culummada yaa wax loo sheegayaa yiri. Idinka laftirkiinasa maxaa shiiq oo meeg qaaday xooya, shiiq oo dadka caayhay xooya, shiiq oo dhiloodhin dhahayn ayaan horaan la yaabanay. Adigana waa ka darantahay cunuga cidda u yar aad tiri. Okay, dadkan waa dhalinyaro, ninkeeda hadday macsiis ay shumisane wax weyn iyada naagta hadda naasaha wax soo gashato iyada laftirkeeda oo naasaha riixriixaysa oo ninkeeda agta ka taas maa wax ka sheegta. Maraykanka naagta joogto oo jalaabiibkana wadato oo naasa oo waxay soo gashato oo cinjir waxay soo gashato geeday wadataa oo feeg saasay usoo taagtaagaysaa saa lama joojiha. Taas maa soo xamatid adeer shiiqow, maa runta sheegtid. Midda kale yaa naagaha keliya idin daba dhigay, nimanka maa wax ka sheegtid. Shiiq Dalxa waa fiicantaa mararka qaar.
Meeshaa ku qaldantan adeer waa laguu sheegaa, meeshaan TikTok waaye adeer, run haddaa rabtid. Haa, gabar yariisa waa cunugtan, hadday wax ka qaldan yihiin dad ayada ka waaweyn, habraha biyaha isku shubaayo, odayaashan boodbood neekay gabdhaha dhahaya sii jeesa soo jeesa dhahayo waa joogaan. Moogido